Adkaarta la akhristo gelinka hore ama subixii ee qofku uu ku waabariisto, waagu markuu baryana oo carabkiisa ku dhaqaajiyo, waa mid ka mid ah adkaaraha ama ducooyinka Nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam oo inoo dardaarmay inagana tegay, waayo waxaa ku jira fadli aad u weyn iyo khayr ballaaran oo meel aan meeshaan ahayn aadan ka helayn. Waxaa ka mid a ducooyinka subaxa ama aad ku waabariisanaysid, maalinkaadana ku bilaabaysid, ducada tan oo casharkeennu ah midda uu ka hadlayo, si aynu u noqonno ummad adduunyo iyo aakhiraba ka faa'iidaysata oo caafimaad qab ku socota kuna noolaata Ilaahay idinkiis. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah walxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi asaluka khayra maa fii hada alyowm wa khayra maa bacdah, wa acuudu bika min shari maa fii hada alyowm wa shari maa bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibari. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabri. Macnaheeduna waxa weeye, waynu subaxsannay, mulkigii iyo awooddiina iyo adduunyadoo dhan Ilaahay bay u subaxsatay. Alle keliyaa iska leh mahad dhammaan iyo mulkiba. Alle xaq lagu caabudo ma jiro oo Allaha macbuudka ee cibaadada xaqa u leh aan ahayn. Shariig la wadaaga cibaadadiisa, mulkigiisa iyo mahaddiisa ma jiro. Mulkiyo mahad Allah asagaa iska leh, wax walbana waa awoodaa. Rabbigayow, waxaan ku weydiisanayaa maalinta tan khayrkeeda iyo khayrka ka dambeeya. Ilaah, waxaan kaa magangelayaa maalinta tan sharkeeda iyo sharka ka dambeeya. Ilaah, waxaan kaa magangelayaa kasalka iyo caajiska iyo da'xumada. Alla, waxaan kaa magangelayaa cadaabka naarta iyo midka qabriyeed. Allaan ku dhaartay, ducada waxay ka mid tahay ducooyinka tirada badan ee subaxa loo akhristo kuwa aan ugu jecelahay, maasha Allah. Adkaaru sabaax midda aan ka joogteeyo weeye, ugu yaraantana igama tagto aniga naf ahaan markaan iska hadlo. Walidaalika khayrkeeda iyo barakadeeda arkay, sidaas laajligeed ayaan jeclaystay walaalaha sharafta leh halka ka nagala socda inaan la wadaago. Macnaheeda markaad ogaatay ayaa waxaad fahamtay qiimaha iyo khayrka ay kuugu fadhida ducadaasi. Ilaahay aydan xafido meel kastoo aad joogtaan. Haddii aan la oggolaadana, cashar kaloo soo socda ducada galabtiya ayaynu idinla wadaagi doonnaa. Jasaakum Allaahu khayra.